لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى بن مريم، على لسان داود وعيسى بن مريم، ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه لبئس ما كانوا يشترون. Waa idin salaamay yaa ikhwaanii wa akhawaatii. Sida aayadahaas Qur-aanka Ilaahay noogu sheegay, nimankan Qur-aanka aada uga hadlo oo nabiyaasha badan ka soo baxeen, oo nabiyaasha inta ugu badan ba ay ka soo baxeen, waa la lacnadaa layidhi. Waa la lacnaday macnaheeda waxaa laga wadaa naxariista Ilahay ayaa laga fogeeyey. Naxariista Ilahay haddii lagaa fogeeyana, hadde wax aada sugayahay ayaanba jirinba adduunya aakhiro. Maxaa loogu sameeyey sidaas? Nabiyaashii ayaa carabkoodii lagu lacnaday. Intaasoo nabi ayaa soo martay oo loo soo diray Ilaahay jacaylo u qabo in ay toosaan oo hanuunaan oo waddada xaqa ay tusaan, laakiin waa ku caasiyoobeen. Inta badan way ku caasiyoobeen. Marka carabkoodii iyadoo loo soo dhex marinayo Qur-aanka ayaa lagu nacladay. Nabi Daawuud iyo Nabi Ciise ayaa lagu nacladay carabkooda. Sababtu maxay tahay? Way ku caasiyeen. Sababtu waa inay ku caasiyeen diintii iyo xaqii iyo waddadii saxda ahayd oo ay ka doorteen waddo qaldan. Waxaa ka mid a waxyaalaha ay samay jireen, waxay ahaayeen oo sifooyinkooda ka mid ahay inaysan iska reebi jirin waxyaalaha xunxun oo aan fiicnayn oo annagu aan maanta samayno oo kale, waxyaalaha aan maanta samayno oo kulli xumaana oo jahli ah oo diinka fogaasho ah oo dil ah oo xan ah oo dhac ah oo musuq maasuqa oo xisdabamaris ah oo wasaqa oo jis istaaga oo kala qoqoba oo xaasida oo qabyaalada oo kulli jid kasta oo xun la istaago ayay samay jireen. Sidaas ay tahay maysa iska reebi jirin, way isku fiirsan jireen. Culimmadooda waa ku fiirsan jirtay, dadkooda waxgaradka ah way fiirsan jireen. Dadka xumaanta samaynaya, dadka dhan hadda kulley ma sameeyaan, qaar baa samaynaya, qaarkaas samaynaya kamaysa hor istaagi jirin, maysa iska reebi jirin, maysa isku ceebi jirin. War waxaana iska dayna ma dhihi jirin, war waxaan aan joojina ma dhihi karin. Waad arkaysaan markii laga hadlayay sabtiga malayga dabanina la yiri, qaar way dabteen, qaar way ka celiyeen, qaarna way ka aamuseen. Sida Qur-aanku noogu sheegay, kuwii maalin sabdigii laga xarimay intay samaysteen meeshay qoteen khiyaanada xadda la baxayo, waa ti la ciqaabay oo daanyarada loo bedelay. Kuwii war ka jooga yirina maxaan ma banaaneen, waa la badbaadiyey, Qur-aanku noo sheegay. Kuwii ka aamusay lama sheegin, meelay ka baxeen lama yaqaan. Marka saas ayay ahaayeen, may iska reebi jirin xumaanta ay samaynayaan. Marka waxyaalahaas waa waxa Ilaahay maaragta uu ku lacnaday, waa waxaas waxa Ilaahay ku duleeyey, waa waxaas waxa Ilahay qaar daanyaro uga dhigay, waa waxaas waxa Ilaahay uu ku ciqaabay, waa waxaas waxa maaragtay Qur-aanku mar walba uu ka hadlayo oo noo sheegayo, uu leeyahay dadkaan xumaanta iskama reebi jirin, saas ayaa loo ciqaabay. Sidaas darteed annaguna Qur-aanka waa akhrinaynaa, waana aaminsannahay, waana la soconnaa. Laakiin markaad aad isbarbar dhigto waxyaalihii taariikhda iyo qisooyinka iyo waxa laga hadlaayo, waxaa loo baahan yahay in wax laga qaato oo dadkii hore wixii lagu ciqaabay waa loo jeedaahe. Annagu marka inaanan samayn, haddaan samaynaynana inaan iska daba qabanno, kuwa samaynayana aan nidhaahno warka jooga. Maanta dalkeennii waxaad u jeedaa Xumaan kaste ayaa lagu samaynaya. Waan ka soo hadalnaa wax badan, waa laga hadlaa, waa la ogyahay, laakiin ma awoodno inaan nidhaahno ama kuma baraarugsanin ama dan kama lihin inaan nidhaahno war waxaan aan joojino, war waxaanaan ka baxno. Maxaa yeelay ilaa meeqa sano, ilaa tobannaan sano, ilaa 30 sano, ilaa 40 sano, ilaa ka badan ayaan xumaan ku jirnaa. Kitaabkii Ilaahay ayaana dhex yaalla oona lagu akrinaya maalin la arko. Iskama reebayno. Culummadanadii way iska fiirsanaysaa, odayaashanadii way iska fiirsanayaan, wixii caqli lagu tuhmayo way iska fiirsanayaan. Xumaantii agtanada lagu sameynaa, dadkii agtanada lagu dilaa, dadkii agtanada lagu ducafsanaa, dadkii agtanada lagu gumaysanaa, dadkii agtanada lagu caynaa, dadkii agtanada lagu dhacaa, dadkii agtanada lagu dilaa, xumaantii agtanada lagu sameynaa, fusqigiiyaa lagu sameynaa. Hadda meel kasta ayuu maaragtay uu bannaanka soo dhacay. Wax ka dhiidhinaya oo dhahayo war waxaanaan iska dayno, war waxaanaan iska joojino, war waxaan ciqaab badan oga imaan doonta, ciqaab wayba nagu dhacday oo hadda ciqaabtan ka daran maba jirtaba. Sababta ah in Ilaahayna cadaabo oo qabriga cadaabtiisii ayaa noo dhiman, laakiin cadaab adduunyo waa la marayaa. Waddankanaga waxa ka socda meel lagu la fiirsan karo ma ahan. Wax kasta way hallaabeen. Kii midkii siyaasiga waxbuu dhacaya, midkii askariga waxbuu dilaya, midkii qabiilka ahay qabiil kaleu dilaya, tuuggii waxbuu dhacaya. Xabsi male, sharci male, qaanuun male, wax kala celinaya male, dowlad male, nidaam male, horu socod male, wax oo mustaqbala male. Waddankii oo dhan waxaa waaye waa u dhammaatay. Wax allaala waxa ay samaynayaan oo dalkanaga samaynayo iyo nimankan Qur-aanka uu ka hadlayo waxa ay soo sameeyeen oo lagu ciqaabi jiray, way markaa isku barbar dhigtid way is yeelanaysaa. Macnaheedu marka Qur-aanku dadkaas wuu ka soo gudbay oo ayagu marka waqtigoodii waa laga soo gudbay. Maanta waxuu ka hadlayo waa annaga. Wax allaala wixii calaamadaas iyo sifooyinkaas ay soo mareen oo dadkaas lagu sheegay ku dhaca ayagay la mid yihiin. Waayo waxba yaan carabka lagu taagin, ayagay la mid yihiin. Ilaa haddana annagii waxaan leenahay waa aaminsannahay, waa rumaysanahay kitaabkii dhexdanadu ku jira, xumaana la samaynaya, lagu xukmi maayo. Waxaa waaye haddii maaragtay Ilaahay wuxuu yidhi haddaad wax isku qabataan u celiya kitaabka Ilaahay, sababtoo ah Ilaahay wuxuu yidhi kitaabka waxaan uga tagna ma jirto, wax kasta asagay ku jiraan. Waxaadnan fahmayn waa laga fasira karaa, axaadiisiyaa fasire, majmuuca fasiraya, waa la taxwiili karaa, wax walba si wanaagsan ayaa loo xukumi karaa. Laakiin maanta wax kasta waa la qalday, diintii dadkii waa laga fogeeyey. Waxa waaye culummo waxaa la samaystay guruubyaha oo kala oo koox kooxa oo nin walba dan sow rabo iyo siduu rabo wax u fasiranayo oo midka kale ku xaasidayo oo iyagoo isku xaasidayo dhexdooda ee maaragtay xaqi looga leexano. Waxaan macno lahaynaa laga hadlaa. Waxay ay hadda inagu bilaabeen oy diin nooga dhigeen oo dadkan ay ku kala geeyeen oo balaayaha noo keeneen, annagoo ummatan waaxidan ah oo diinta wax problem aysa ka jirin. Waxay noo keeneen wax la yidhahdo farta lama nuxnuxi karo, farta waa saana la dhahaa, bisinka hoosa loo qariyo, kana maya tusbax ha qaadanin, saan ha dhihin, mawliidka ha dhigin, wax maala wax yaro oo waxba ahayn oo macnaha oo wax laga murmo ama lagu doodo ama laisku dagaalo isku dilay ahayn, ayay isku dagaaleen oo isku dileen ayay noo keeneen, asay diintii ku kala fogeeyeen oo firqa iyo guruubyo kooxo ku kala samaystay. Say iskula socdeen oo u wadeen ay meel xun la gaartay, say u wadeen u wadeen, waa kuwa ayaga isku dilaya, waa kuwa ayaga isku gaalaysiinaya, in laisku gaalaysiiyay tagtay. Markaas annagiina la kala safanaynaa, kanaa la kala safanaya, wax Ilaahay lama caabudaye, nin wejigiisa la caabudaa. Marka waa heer waxaa la gaaraa aan laisla tukanayn, heer waxaa la gaaraa aan masaajidka laiskula tukanayn, heer waxaa la gaaray aan ciiddii laisla ciidayn, heer waxaa la gaaray aan laisla soomayn. Marka maxaa lagu tilmaami karaa waxaas?
Waxaas ma diin miyaa marka? Diin miyaa waxaas? Waa iska fiirsanaynaa, waa iska aamusannahay, diinaan sheeganaynaa. Wax la fiirsan kara maahan waxa la samaynayo. Xag diin ahna looma fiirsan karo, xag dadnimona looma fiirsan karo, wax la fiirsan kara ma aha. Waxaanoo dhan waxaa nadaami kara oo jid u samayn kara oo dadkan isku hagi kara waa sharci iyo diin iyo dowladnimo. Dowladnimo haddaysan jirin, wax walba moryaanimay noqonayaan. Qabiil qabiilku ku xoog badan yahu dila, qof qofku ku xoog badan yahu dila. Diintu macnaha waa la isku sidii la rabaa la isku isticmaala, si qaladaa la isugu isticmaala, wax maaragtay sida maanta socota. Laakiin diintu waxay u baahan tahay hogaaminay u baahan tahay, hagiday u baahan tahay, qorshay u baahan tahay, nidaamay u baahan tahay, waxay u baahan tahay dowladnimo. Lama socodsiin karo oo diintu ma soconayso haddaan dowlad jirin. Dadku hadday nool yihiin, meel ku nool yihiin, waa inay nidaam iyo dowlad samaystaan iyo qaanuun. Haddii la rabo dadka kale waxay rabaan ay ka dhex samaysanayaan, ayaguna waa isku xadgudbayaan. Ilaahayna ma ogola in la ahaado hoggaan la'aan iyo nidaam la'aan iyo tafaraaruq in la ahaado, Ilaahay ma ogola. Sababta qur-aankiisuu noogu sheegaa ha kala teginin uuna leeyahy, wa kunuu cibaadallaahi ikhwaanan, walaalo ahaada. Dad walaalaha la yahay, dad isla dhashaa la yahay, dad aan wax kala xirxiraya maanta oo kala magiciisiyeynay jirin ayay leedahay. Walaalayaal, aan iska dayno waxa aan ku dhex jirno. Waad ashahaadanaysaan, diin baa sheeganaysaan, dad oo diin laha ala idiin malaynaya, laakiin hoos waxa ku jiraaho wax saxan maaha. Sababtoo ah qofku wuxuu sameynaya, wuxuu ku hadlayo ayaa laga fahmaya. Maxaa noo diidaya sida dalalkan kale inaan nabad iyo degenaashihii diin ku noolaano? Masaajid lama aadi karo oo waad ogta, haddaan lama cibaadaysan karo si sax looma cibaadaysan karo haddaan nidaam jirin iyo meesha nabadgelyo ka jirin. Qax iyo wareer iyo cudur iyo dagaallo ayaan ku jirnaa. Maxaa noo diidaa inaan dowlad ahaano? Maxaa noo diidaa inaan dowlad ahaano, inaan midaysnaano, inaan walaalo ahaano? Maxaa noo diidaa? Xumaantii ayaa waxay noo macnaha waxa markii lagu soo celiyo xumaantii, lagu soo celiyo xumaantii, lagu soo celiyo, waxaad arkaysaa maanta dad baa diin sheegana shiiqa sheeganayaan qof oo kasoo qaad. Macnaha maanta waxyaalaha oo awal wuxuu waxaa fududeeyeen la arko xumaantii oo dhan internetyadan iyo waxaan dadki meel walba la arkayo. Qof baa wuxuu kuleeyahy inuu wax wacdiyo rabaa, inuu macnaha xumaanaan reebaa kuleeyahy oo caaytamaya. Marka xumaantii asagiyaa qasayo oo kusii dab iyo baasiin kusii darayo. Marka waxaad sheegaysid waxaa la yidhi si xikmad leh u sheeg oo degan, qofna aadu qasab kuma lihid. Qof aad qasab ku leedahay ma jiro. Waxaa loo baahan yahay keliya inaa adiga waxii wanaaga aad sheegtid, wixii adiga karaankaaga ood awoodid dadka u sheeg. Qofna qasab kuma lihid. Adiga berri maalinta qiyaamada Ilaahay haddaa adugu aad si daacada oo xaqa ah wax u sheegtid, Ilaahay maalinta qiyaamada markhaatiyaad u haysataa. Marka anagu waxaan is leenahay Ilaahayna ajar uga hela, dadkii dalkiinana ama wax ka qayb qaado inuu wanaag gaaro iyo horumar iyo deganaasho. Maalinta qiyaamadana inaad beri ka noqotid oo aan aad markhaati ah heshid inaadan waxaan kamid ahayn, raallina aadan ka ahayn. Ilahay qalbigaaga waa ogyahay, laakiin xataa geedaha markhaati uga dhigo, guryaha markhaati uga dhigo, qof kasta markhaati uga dhigo, malaa'igta kula joogta markhaati uga dhigo. Qof walba waa inuu iska beri yeelaa xumaanta, waa in la iska beri yeelaa. Qalbiga anigu raalli kama ihi kolley qof in la dilaana raalli ka ahayn, qof in la yasaana raalli ka ahayn, qof in lagu xadgudbaana raalli ka ahayn, qof in la bililaqaystaana raalli ka ahayn, weligayaana raalli ka ahaan, horaanan uga noqonin, Haddana ugumana roqonin. Intaas ayaa maaragtay dalkanaga dhibaato kasoo socotay dhex taagnay. Wax kasta oo waan arkay dhibaato, dad na rushaynaya, na xabadaynaya, na dhacaya, na afduubanaya waan aragnay, umaanan jawaabin. Aniga hadda idinla hadlaya waa la afduubtay, waa la afduubtay. Qof aan u sheega male, qof aan u sheega male, ciddaydaana u sheegin, dadkaygaana u sheegin, tolkaygaana u sheegin, qofna uma sheegin. Haye, Xamaraa lagu dhex afduubtay iyadoo la ii manaynayo dad kale. Bal ka warrama waxaas, weligay ma sheegin. Sababtoo haddaan sheegi lahay hadda waa la isku baabi'i lahay ama dad ayaa la lay lahay. Sidaas darteed ayaan shibiska iri, kolley kuwii afduubanayana way igu qaldameen, waxna ima gaarsiin. Markii la igu soo baxay oo dad dhaheen war ninkan dadka u malaynaysaan maaha, ayaa iska kii daayeen isla markiiba. Laakiin xumaan inay igu sameeyaanay rabeen ama lacag iyo madax furasho ii qabsadaan. Haye, waxaasaa ka jira adduunka. Ilahay idinku dhaariyey, bal xumaantaas ilahay idinku dhaarsiyey, bal fiirsha. Maxaan sameeyey? Maxaan dhibay? Wanaag un baan sameynayay, darteedaa la ii qabtay. Dad ayadoo la dhacayo xoolahood ayaan hor istaagay oo nafteyda aan ku biimeeyey oo nafteyda aan ku halis ku galay oo 25 qori lagu qabtay. Intii ogaa og, inta kalena qof aan u sheega male. Weligay aniga xumaanta waan hor istaagay, inaan qalbigayga ka noco oonan jeclayn waxa la samaynayo, iyo inaan haddaan awoodo markaas aan joojiyo, haddaan jooji karo. Marka xaalku cimriganagaa ku dhammaanaya, waxaan saa u fiirsanaynana mustaqbalkanaga ayaa ku dhammaanaya. Kuma noolaa karno dalkanagii, kuma raaxaysan karno, wax kuma qaban karno. Qof walba wuu ka baqayaa, mana caqliyeysanayno. Dhibka meeshii yaalana waa u jeednaa, waxna kama qabanayno. Kuwii kasoo badbaaday oo meelaha nabadda ee dowladaha ka jiran yimid akhlaaq darray ay ku samaynayaan, qabyaaladay ka hadlayaan, qurunay ka hadlayaan. Intay ilmahooda waxbari lahaayeen, intay ilmahooda iskuulla gey lahaayeen, intay ilmahooda casharada kala shaqay lahaayeen, intay wanaagga bari lahaayeen, intay diintayga, intay waddankoodii tusi lahaayeen, intay wanaag waddo fiican tusi lahaayeen, halkan ayay qabyaalad iyo qurun iyo isku dir iyo balaayo iyo wax daran ay barayaan. Ilmahoodiina way hilmaameeno Soomaaliya ku mashquulsan yihiin iyo tuulo wax ka dhacaya ay ka qayb qaadanaya hurinteeda. Halkaana ciyaalkoodii ayaa ku halowsan oo suuqa ku jira oo dukaamada wax ka dhacaya oo meelahaas wareegaya oo iskuulka hadduu rabo u gembinaya. Waan ka shaqeyn, waan ognahay iskuullada wax ka socda. Macnaha waddamaday joogaana sharciyaa ka jira, sharci ayaa ka jira. Cunuga haddii la arko inuu dayacan yahay, hadda dowladda ayaa mas-uulka ah. Ma ahan anaa dhalay waxaan rabaan sameynaa, maahan. Dowladda ayadaa mas-uulka ah. Mas-uulna wuxuu ka saaran yahay cunugan waxbarashadiisa iyo caafimaadkiisa iyo horumarkiisa, sababto ah waa qeyb bulshada ka mid a. Hadduu hallaabona dhibaato ayuu keenaya oo qarash iyo dhibaato iyo dowladda u keenaya. Sababto qofka in la xiro oo xabsi ku jiro qarash badanaa ku baxa, waardiyaa ku baxa, kuraa ku baxe, magaciisiyaa ku baxaya, intaasoo qarashaa ku baxa. Laakiin hadduu wanaagsan yahay oo shaqaynayo oo nidaam wanaagsan uu qof fiican noqdo, canshuuruu soo gelina, wuu shaqaynaa, waddanka dhaqaalihiisa ayuu ka qayb qaadanaya. Saas ayay dowladdu ay macnaha ay mas-uul ka saaranta. Sababtaa marka waxa mas-uuliyaddeeda markaad qaadid, de waa inay adaa mas-uulka ah, dhab ayay kaa tahay. Cunugan wixii dhibaya inaad ka hor istaagto adaa mas-uul kaa saaran yahay. Mas-uuliyaddu maahan lacag aruursa, jeebka gasho, dana ka gelin, iska raaxayso, hoteelada maaragtay iska duul hadba meel maaha, shir ka qayb gal maahan. Mas-uuliyaddu waa inaad dadkaaga aad ka fekertaa umuurahooda, noloshooda, caafimaadkooda, horumarkooda, waxooda, amnigooda, kulli shay. Waa inaad haddaad mas-uul tahay aad mas-uula kaa saaran.
Sida ilmaha aad dhashay, adigu aad dhashay, mas-uuliyaddu kaaga saaran tahay, aad kuwana mas-uul kaaga saaran tahay, sababtoo ah beri waa lagu weydiinaya. Taas way leeyihiin ilmahana laga dhacay ilmahaasaan. Haddaad cunugaaga dayacdo waa lagaa qaadanaa, haddaad waddan dowladda aad joogto, waana sharci in lagaa qaataa, qaanuun ayaa la fulinaya. Qof adiga ilmahaaga raba ma ahan ama gooni u doonaya ma jiro. Aan iska bedelna waxaan ku jirno walaalayaal, meel kastaan ku hadlaysannahay, dalkanagiina qashinaan ka dhignay, saasaan ka dhignay oo adduunku aan tusaalahan u noqonay. Halkan debadaha aan imaanay waddamada aan joognana waan qurminaynaa. Waxbarta oo ka faa'iidaysta, macnaha nicmada Ilaahay idin siiye ka faa'iidaysta, ilmihiina waxbara oo dadka aad la joogtaan tusa wanaag, akhlaaq iyo inaad tihiin dadka akhlaaq badan ka ma aha inaad ka akhlaaq xumaatid oo adigii lagaa cararo oo adigii lagaa maaragtay. Gaarsiiya dadka wanaagga iyo diinta. Haddaad diin leedihiin wax wanaagsan tusa dadka. Haye, diinaad sheeganaysa, intaasaa joogtaan, jidadka dhexdooda isku dilaysaan, jidadka dhexdooda isku waxaynaysaan, dadkiiad ku dhex qaylinaysaan, jidadkiaa ku dhibaysaan. Haye, ay akhlaaqdu maaha wax yaraa kamida ood samaysa ayaad dadka dhan kasoo qaad. Hadda meelaha basaska dhexdooda, meelaha la joogo in la qayliyo ama aadha lama ogola, ama la istaago meelaha jidadka, lama albaabka laga soo galo, macnaha meelaha shop centerada. Kawaran haddaad dhex istaagto, sigaar ku cabtid, sigaar ha ku cabin ha ku qoran, ase taagantahay sigaar ku cabaysa, tan isku lamaanayso derbiga. Midda kale derbigu miraayad waayo, waa taagantahay, macnaha wax sensiya ku jira, hadba wuu furma, wuu furma, wuu furma. Sigaarka iyo qashinka meel lagu cabaa jirta ee la tag, ha ku dhex cabin dadka dhexdiisa, maalin la arkaan aragnaa. Ha ku tuurin waxa oo macnaha kasoo haray haashka, ha ku tuurin meel loogu talagalaa jirta ku rid, ha ku tuurin meesha dhexdeeda. Haye, waan aragnaa waxa siyaa samaynayo. Macnaheedu waxaa waaye tusaale wanaagsan dadka ha loo noqdo, tusaale wanaagsan dadka ha loo noqdo, ee ayaan la xumaynin diinta. Dadka iyo deriskaaga iyo dadka kula degan ha dhibin, ha ku qaylinin. Hamiinkii waqti la seexdaa jirta, ha ku buuqin. Waxna dhibaaya oo meel kasta nagu dhibaaya oo deriska nala ah oo ilmahoodana dhibayaan oo hamiinkii aan laga seexan karin oo qaylid iyo bug iyo jigta kugu haya waa dad annaga. Laakiin qof maanta ciddan aan dhex deganna kamida ka soo qaad, way adag tahay ama ma arkaysa inta badanba inay ku dhibaan, kugu qayliyaan, bugbug iyo qaraac kugu sameeyaan. Waa nidaam, waa dad iska mashquulsan oo howlahooda kale ku mashquulsanba. Maalmaha loogu talagalay iyo marka munaasabka ay ku tahay, laakiin adigoo hameenkii hurdaaya kursi la jiidaayo iyo wax qaraac laga siinayo, muusti kala daarayo, way yartahay inaa aragtid. Ilaa qof maskaxda ka dhacsantoo marqaansan maahan, ama cunug qof yaroo oo yar oo macnaha 18 jir 20 jirka markay yaryar yihiin ma ogi. Laakiin dadka waaweyn iyo dadka caadiga iyo qoysaska ma samaynayaan waxaas. Anugu kolley ma arkin, sababtoo dad inta deris waan la noqday. Waxa ku dhibaya waa saas. Anugu marka waxaa xumaynaya oo macnaha ka fekeraya, waxaan rabaa in annaga nalaga arko inaan diin leeno, diintanada inaan matalno, oo dadka adiga akhlaaqdaada ay kusoo islaamaan, akhlaaqdaada iyo wanaagga aad samaynaysid in la arko, dadka tusid, oo dadka la shaqaynaysa aad tusid, oo dadka deriska aad tusid, oo dadka asxaabta tihiin ay wanaag kaa bartaan oo akhlaaq kaa bartaan oo kugu daydaan ayaa loo baahan yahay. Maaha inay adiga ay kaa subxaanalaystaan, maahan in idaacadahana laga sheego, maaha in tusaale ahaana loo soo qaato, maahan in lagu yiraahdo dad noocaas oo saas oo saasa oo ku jira meelaha hoose oo dembiyada u badan oo xabsiyada u badan oo xumaanta u badan oo qashinka halista oo mamnuuca u badan, qaadkii balaayada lamidka oo dhan iyo waxaas. Magacyadooda inaan meeshan ka sheego ma rabo, laakiin wax xunka ah la iska ilaaliyo. Lama sheegi karo daayira maanta dhan, macnaha waantixa sanaday iska soconaysaa. Meel kastaan tagnay xumaanaan la tegayna. Qofku waa inuu isgartaa inuu xumaan ku jiro. Horta kow waa inaad isgarataa inaad xumaan ku jirtid.
Markaasna waa inaad isgo-aansataa, adigu aad gaartaa inaad waxaan iska yaraysid oo iska joojisid. Laakiin haddii aad isku haysato xumaanta aad samaynayso inaad wax fiican samaynaysid, soo dhibaato maaha, waa cudur aan dawo lahayn. Marka waa waxaa la yidhahdaa anti resistant daawo. Waxaa jira daawada sida uu cunay antibiotiga iyo daawadahan oo halista, saad u cunaysid marka dambe aday la qabsanayan jirkaaga. Markaas daawo waxay kaa taraya male, mana lagaa daawey kara, ayadaa cudura. Marka ma la dawey karo, jirkaagay wuxuu samaysanaa daawadiiuba samaysanaa iyo wixiinu iska difaaca. Marka cudur kastoo kugu dhaca lama dawey karo, sababtoo ah jirkaagu tanuu la qabsadaba. Marka xumaanta si inaan la qabsano maahan, aan u aragno inay ay noqotay wax caadi ah, ama isku haysataba inaadan waxba xumaana samaynin. Ka waran adoo xumaanta samaynayo, miyaysan qayb waalida kamid ahayn? Marka walaalayaal, waa aayaddaas ayaan arkay. Marka aad qur-aanka aan akrinayno oon fiirinaynana, waxa waaye markaad isku fiirido dhaqamada, marka waxa ay kugu taagan yihiin ood og tahay xaalka ood qur-aankiina akrinaysid, waxaad arkaysaa wixii la sheegayo dadkii hore laga sheegayay inaan ku taaganahay. Marka adigu marka qur-aanka akrinaysid, inay adiga kula hadle iska dhig, qof kale inay la hadle ha u malaynin, ina adiga ay kula hadlayso iyo annaga inay nala hadlayso ku akri. Maahan akri ka feker meel kale maahan, maskaxdaadu waa inay joogtaa oo marka aad akrinaysid adigu isku akri, adigu isku fiiri, akhlaaqdaada ku sax adigu, sababta qur-aanka macnaha Ilaahay intaas qur-aanka ku sheegay. Marka qur-aanka la akrinayo dadku miyaysan ku fakerayn? Ma qalbiyaday ka xiran yihiin? Qur-aanka marka akrinaysa waa dadka marka qur-aanka akrinayaan ama lagu akriyo oo u siyaadiyo iimaan waayaan. Ee maahan hadduusan waxba kuu siyaadinaynin, dee waa dhibaato, cilladaa ku haysata. Marka cilladaa ku haysata ee isdaweeya, aan isdaweyno, qur-aankana aan isku daweyno, akhlaaqdanadana aan toosino, sida aan ku jirnana aan iska bedelno, insha Allah. Khayr idiin rajeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat.